Hadday san tahay waa lala shaqaynayaa, hadday xun tahayna waa laga qabanayaa.
Gudoomiye, dadku waxay isweydiinayaan maadaama uu xisbiga Kaah uu xukuumadda soo dhisay, uu dowladda qayb ku leeyahay, mas-uuliyiinta.
Waar maanaan dhisay annagu xukuumadda, nin baa dhisay oo la doortay.
Coalition baad la ahaydeen.
Annagu revolutionka ariyaa dhegeyso.
Gudoomiye.
Ha khaldamin adeer, aan kaa soxo adeer.
Adoo gudoomiye, adoo
Aan kaa soxo, maya, aan kaa soxo. Annagu isbeddelkan qayb ka ahayne, xukuumad baanaan dhisay annagu.
Xukuumadda qaar ka mida mas-uuliyiintii xisbiga ayaa qayb ka ah golaha wasiirada. Sideed mucaarad u noqon kartaa?
Waxaan ku uri, mid baan kuu sheegaya. Haddii inaan shaqo tegey, iyagunbuu ka mid noqonayaa. Afar qof baad sheegaysaa, soo maha?
Gudoomiye ku-xigeen.
Afartiiba waxay noqdeen, ma afartiiba xisbiga Waddani bay maanta ka mid yihiin.
Gudoomiye, waxaad sheegtay in arrintan Xamse Gudoomiye, arrinta Xamse ayaad sheegtay ra'iisul wasaare imanaya Laascaanood.
Ninkaas way dhintay.
Waxaad ku celceliseen tallaabaan qaadi doono, wadahadal baa naga dhexeeya Soomaaliya. Mar soo hadal qaadeen inaad tiraahdaa wadahadalka waa jarayna haddii uu Xamse yimaado Laascaanood.
Ya.
Wadahadal baa Soomaaliya ka dhexeeya.
Maxaa wadahadal ka dhexeeya? Maadaa wada? Annagu ma ogine.
Ma jireen.
Ma jiro wadahadal, ma jiro.